Bismillaahi araxmaani araxiim. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weerar lala beegsaday markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee Abraham Lincoln ee Maraykanka uu leeyahay. Iiraan iyo Maraykanka oo war ka soo saaray duqayntan. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa qirtay in ku dhowaad 10 askari oo ka tirsan ciidanka Maraykanka dhimashiya dhaawac loogu geystay weerarada Iiraan ay ku hayso saldhigyadooda gobolka Bariga Dhexe. Dhanka Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa in dad ku dhow 70 qof dhimashiya dhaawac ay ka soo gaartay kadib markii duqayn Iiraan ay la eegatay magaalo ku taal bartamaha Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaguna sheegaya in ay xoojin doonaan duqaynta ka dhanka Iiraan, waxaana soo baxaya in cabsi laga qabo dagaalkan inuu intaa ka sii ballaarto kadib markii la sheegay in saldhig Faransiisku uu ku leeyahay Imaaraadka Carabta la duqeeyey. Jarmalkuna waxay sheegayaan in ay xaaladan qiimeyn ku hayaan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo falanqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka. Maxamed Maxmed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxmed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Sarkaal Maraykan ah ayaa warbaahinta u sheegay in gantaal laga soo riday Iiraan oo ka dhan ahaa markabka diyaaradaha qaada Abraham Lincoln in uunan wax saameyna ku yeelan markabkaasi, hase ahaatee markabkaasi uu howlihiisa wato. Sarkaalka ayaa sidoo kale sheegay in gantaalkaasi uunan soo gaarin markabka oo waxyeelo uusan gaarsiin. Mar sii horreysay, ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegay in ay la beegsadeen markabka diyaaradaha qaada ee Abraham Lincoln afar gantaal oo nooca bulistikada ah. Ugu yaraan saddex askari oo Israa'iiliina iyo halkaan ku celiyo, ugu yaraan saddex askari, halkaan ku celiyo, ugu yaraan saddex askari ayaa geeriyooday, shan kalena si xun ayay u dhaawacmeen, halka qaar kalena dhaawacyo kala duwan ay ka gaareen faniino ka yimid colaadda Bariga Dhexe, sida laga soo xiganayo taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Ugu yaraan sagaal qof oo Israa'iiliyiina ayaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen, 57 kalena ay dhaawacmeen kadib gantaal Iiraan ay leedahay markii lala beegsaday magaalada Beit Shemesh. Dadka wax badbaadiya ayaa wada baaritaan ay ku baadigoobayaan dad ka samato baxay oo burburka hoostiisa ku jira. Ciidanka Israa'iil iyo xukuumadda Israa'iil ayaa sheegay inay baaritaan ku samayn doonaan sababta nidaamka difaaca cirka Israa'iil uu wax u qaban waayey gantaalkii ku soo dhacay Beit Shemesh. Nidaamka difaaca cirka Israa'iil ayaanan ahayn mid difaaciisu aad u adag yahay, hase ahaatee qaar gantaalada ka hortegi kara, sida la sheegay magaalooyinka qaarkood lala beegsaday, sida uu u dhigayo mid ka mid ah khabiirada Israa'iil. Wargeyska la yidhahdo The Wall Street Journal ayaa soo xiganaya sarkaal Maraykana oo sheegaya in dowladda Maraykanka ay isticmaashay diyaaradda la yidhahdo B-2 ee ah diyaaradda raadarada ka dhuumata ee wax duqeysa, lalana beegsaday in lagu burburiyo goob lagu kaydiyo gantaalada bolistikada ah ee gudaha waddanka Iiraan. Chancellarka waddanka Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay Jarmalka inaysan u dulqaadan doonin khatar kasta oo ku wajahan Maraykanka iyo Israa'iil danahooda. Wuxuuna sheegay chancellarka waddanka Jarmalka in Jarmalka uunan u dulqaadan doonin in la bartilmaameedsado danaha Maraykanka iyo Israa'iil ay ku leeyihiin dalka Jarmalka. Wuxuuna intaas ku daray in barnaamijka nukliyeerka ee waddanka Iiraan uu khatar ku yahay xasiloonida iyo nabadda gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu kaloo sheegay in ajendaha Iiraan mustaqbalkeeda ay waajib tahay in laga shaqeeyo, islamarkaasna Yurub ay go'aan xoog leh ku yeelataa mustaqbalka dhaqaale iyo xasilooni ee waddanka Iiraan. Wuxuuna intaas ku daray Jarmalka in uu taageerayo xuquuqda shacabka Iiraan ay u leeyihiin inay madax banaanidooda ka shaqaystaan. Wuxuuna sheegay xukuumadda Iiraan waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid aan qaanuun ku fadhin, inay awood sii joogtana maaha, waa siduu hadalka u dhigay. Wargeyska la yidhahdo The New York Times ayaa ku warramaya, isagoo soo xiganaya shirkadda weyn ee maraakiibta ka shaqeysa ee Maersk, oo sheegaysa inay go'aan ku gaartay inay joojinayso maraakiibteeda marayay marinka Hormuus ilaa iyo inta macluumaad kale ay soo gudbin doonaan, marka la fiiriyo xaaladda amniga ee gobolka Bariga Dhexe ee aad cirka isugu shareertay. Diyaarad drone ah oo waddanka Iiraan ay leedahay ayaa lala beegsaday magaalada Abu Dhabi, saldhig military oo ku yaala Oo ay ku sugan yihiin ciidamada Faransiiska. Halkaas ayaa dab ka dhashay, hase ahaatee waxyeelo kale ma jirto sida hadalka loo dhigay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in kooxo mutakhasisiina ay ka jawaabayaan natiijada dabka halkaasi ka dhacay iyo weerarka oo ay geysteen laba diyaaradood oo nooca droniska loo yaqaano ay Iiraan leedahay, lalana eegtay laba maqaasiin oo la yidhahdo Al-Salaam oo ciidanka badda ay Dubay ku lahaayeen. Weerarkaasi ayaa dab dhaliyey. Dabkan wuxuu qabsaday laba container oo waaweyn oo agab kala duwan ay ku jiraan. Wax waxyeelo ah oo soo gaartay dad ma jirto. Ururka Xamaas ayaa sheegay in ay u barooranayaan hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee waddanka Iiraan kadib markii ay ku tilmaameen in lagu dilay dembi xadgudub weyn ah oo ay Maraykanka iyo Israa'iil ay maleegeen. Ururka Xamaas ayaa sheegay in ay u barooranayaan hogaamiyihii ruuxiga ee waddanka Iiraan kadib markii lagu dilay waxa ay ku tilmaameen dembi xadgudub ah dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay wadajir weerar u qaadeen. Ururka Xamaas ayaa sheegay in ay ka heli jireen hogaamiyahaasi ruuxiga ah wax allaale iyo wixii taageero ah oo xag siyaasadeed, xag diblomaasiyadeed iyo xag military shacabka Falastiiniyiinta iyo qadiyadooda iyo ururadooda iska cabintooda. Ururka Xamaas ayaa sidoo kale ku daray in maamulka Maraykanka iyo Israa'iil inay mas'uuliyad buuxda qaadanayaan waxa uu ku tilmaamay xadgudubka ay ku sameeyeen iyo dembiyada ka dhanka ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddanka Iiraan. Waxaana la sheegay, ay ururku sheegeen, in waxa ay sameeyeen cawaaqib xun uu ka dhalan doono oo saameyn ku yeelan doona amniga gobolka iyo xasiloonidiisa. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah ayaa sheegay in Maraykanku ay bartilmaameedsadeen iyo Israa'iiliyiinta hogaamiyahooda inay u taagan tahay dembigii ugu weynaa ebed iyo khatartii ugu weyneed ee ka dhana waddanka Iiraan. Wuxuuna intaas ku daray hogaamiyaha ururka Xisbullah in ururka Xisbullah ay waajibkooda gudanayaan kana hortegayaan gardarrada, isla markaana aynan ka bixi doonin aagga iska caabinta wax kasta oo dhaca in iyo cid kasta oo naftooda hurta inay howlahooda sii wadan doonaan.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee qadar xayeysiin. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, waan ku socon doonaa falaqaynta, laakiin bal waxaan eegaynaa war degdeg ah oo hadda soo dhacay intaynu warka ku jirnay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay wargeyska The Atlantic, waa si hadalku u dhigay, in hoggaanka cusub ee Iiraan ay doonayaan wadahadal, islamarkaasna uu ogolaaday arrintaasi uuna la hadli doono, balse uusan cayimin taariikhda wadahadalka, isagoo sheegay inuusan hadda sheegi karin goorta ay kulmi doonaan. Wuxuu sheegay in qaar ka mid ah Iiraaniyiinta ka qayb qaatay wadahadallada toddobaadyadii lasoo dhaafay ay dhinteen, isagoo xusay in hadda dad Iiraaniyiin ah ay waddooyinka ku dabaaldegayaan, waa sida hadalku yidhi. Hadallo kale uu bixiyey Trump, wuxuu u sheegay telefishinka CNBC in howlgalka militariga ka dhanka Iiraan uu yahay mid ka horeeya jadwalkii la qorsheeyey. Wuxuu sidoo kale Fox News u sheegay in arrintu si wanaagsan u socoto, islamarkaasna wax uu ku tilmaamay guusha aan gaarayna ay tahay mid aan la rumaysan karin. Waay hadalka madaxweynaha, Maxamed, laba qodob baan ka eegaynaa. Waa marka koowaade, horta dabaaldegga uu ka sheekeynaya Donald Trump wax ka duwan baynu aragnaa. Magaaladan waa Shiraz, magaalada la yidhaahdo, dad boqolaal kun ayaa iskugu soo bannaan baxay bartamaha magaalada Tehraan ayaa weliba iyadoo duqayn ay socoto sawiradan aynu ku aragnaa. Waxaan kaloo aragnaa magaalooyinka kale ee waddanka ka mid ah oo dadku sidaan usoo bannaan baxeen. Islamarkaasna madaxweynaha Iiraan ayaa isna hadlay, wuxuuna sheegay in aargoosigooda uu yahay mid ay ka dhamayn doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa isna waxa uu yiriba aargoosigan wuxuu gaari karaa meel kastoo adduunka ka mid ah. Xaggee marka Trump warkiisa loo raaci karaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo xasaasi oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxa weeye adduunkii isbeddel xoog leh ayaa ku socda. Dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, dhankooda waxa ay war ay sheegeen.
Ayaa warkood ay sheegaan ayaa la sheegaya, laakiin warka Iiraan ku saabsan waxa laga sugaa waxa weeye dhinaca Iiraan. Iiraan wax ay qarinayso lama arko. Hogaamiyahooda ruuxiga ah inuu dhintay way xaqiijiyeen, in saraakiishii ay damceen inay meesha ka wadaan uu diiday ayadana waa sheegeen waxa weeye. Laakiin Maraykanka madaxweynihiisa wararka uu ka soo saarayo ee la xiriira iyo mudaharaadyada dhacaya ee lagu taageeraya xukuumadda waa kaafi kala dheeri iyo kii loo dhigaba maaha. Waxay rabeen in ay shacabku ku kacaan dowladda oo ay noqoto in lagu qamaamo xafiisyada dowladda iyo agabka dowladda, laakiin beddelkeedii dad aad u fara badan oo aan tiradooda la yaraysan karaynin ayaa u barooranaya hogaamiyaha. Hogaamiyaha nin waayeel ayuu ahaa, sida khabiirada o dhan hadalka u dhigayaan. Gacan ayuu lahaa, naafa ayuu ahaa, nin geesi ah oo aan gaban ayuu ahaa, nin wuxuu ahaa hadalka uu sheego uu yahay hadal sugan. Isla markii uu dhintana nin cusub ayaa lagu bedelay. Laakiin madaxweynaha Maraykanka dagaalkan uu bilaabay, Iiraan sida ay hadalka u dhigtay waxa weeye dagaalka waa bilaabi kartaan, laakiin dagaalka ma dhamayn kartaan. Dagaalka hadda wuxuu saameeyey wadamadii gobolka, gaar ahaan gacanka. Israa'iil saameyn ayuu ku yeeshay, maraakiibtii dagaalka ee Maraykanka saameyn ayuu ku leeyahay. Laakiin wararka la xiriira dagaalkan waxyeelada ay geysanaysa Iiraan sida lagu ogaado waa dhib badan tahay. Dhinaca Iiraan wararkooda wixii soo baxa xukuumadda iyo hay-adaheeda wararka ayaa si toos usoo gudbinaya.
Waa gartay, waa yahay. Netanyahuna isna u hadlay, wuxuu leeyahay weerar baan ku haynaa Tehraan iyo magaalooyinka kale ee Iiraan. Maxay uga dhigan tahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dilka la dilay Ayatollah Cali Khamenei, oo ay muuqanayso inay u arkayeen Iiraan inay isdhiibayso, laakiin wax ka duwan aynu aragno? Duqayntii baa socota. Warkeena waxaa ku jiray in la weeraray markabkii dagaalka ee Abraham Lincoln. Waxaynu kula arkaynaa Maraykanku inay qaranayaan askar geeriyootay oo dhimatay. Israa'iil waxaa laleeyahay ilaa iyo dhowr saacadood dad baa laga hoos baaraya afar dhismo oo dumay. Maxaa lagu tilmaami karaa geerida Cali Khamenei iyo waxa iminka aynu arkayno? Maxay khubaradaas ka leedahay?
Dhinaca Israa'iil, khabiir Israa'iil ah ayaa waxa uu leeyahay Netanyahu muddo dheer ayuu ka shaqaynayey in uu ka dhigo cadowga koowaad hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan. Ninkaas waa yeelka ah, hadda meesha waa ka baxay, wax isbedelan lama arko, xaaladii weli sideedii weeye, nin kale lagu bedelay, dowladdii iyo siyaasaddii weli way sii socotaa. Maraykanka iyo Israa'iil weerar way qaadeen, wadaxaajood ayaa lagu jiray. Wadaxaajoodka iyadoo lagu jiro ayaa inkasta oo dhinaca Iiraan ay daliilo ka muujinayeen wadahadalka, dhinacan kale ayagana waxay maleegayeen inay weerarkan qaadaan. Weerarkan hadda waa cusub yahay, waxa weeye maalintii koowaad oo buuxda ayaa dhammaatay. Sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, Iiraan dharbaaxyo waa gaartay, hogaamiyahooda ruuxdiga waa la dilay, laakiin isla markiiba waa la bedelay. Hawshaana waxay u muuqataa dagaalkan inuu daba dheeraan doono, uu socon doono. Waxaana muuqata wararkan uu la soo boodaya madaxweynaha Maraykanka uu leeyahay wada hadal ayaan gelaynaa, waxa weeye waa wax asaga ku kooban weeye. Waxaana muuqata arrintaani hadda inay bilow tahay, wadamo kale ayaa laga yaabaa inay ayagana dagaalkan lug ku yeeshaan oo dhinaca Yurub ah oo wararkooda uu soo baxaya. Waxaana muuqata wadamadii gacanka qaar badan inuu saameyn ku yeeshay saliidoodii iyo wax soo saarkoodii iyo saldhigyadii militariga ee meelahaas ku yaalay. Waxaana muuqata dagaalkani haddii aanan caqli kala imaan, aan la xakamaynin, waxay u muuqataa inuu noqonayo dagaal aad u ballaarta, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan.
Waa hagaag. War degdega aynu ku darno sidoo kale, wasaaradda waxbarashada ee waddanka Iiraan ayaa waxay sheegaysaa gabdhihii shalay ku dhintay iskuulka ku yaala magaalada la yidhahdo Minab in tiradu iminka ay gaartay 153. Waa tahay, dhaawacuna waa 92 haatan. Arrintaas waxaa ka hadlay Maxamed Scott Ritter ayaa goor dhoweyta ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaan sheegnay in diblomaasiyaddu ay socoto oo diblomaasiyaddu ay shaqaynayso. Waalidiinta, wuxuu yidhi, carruurtaasi dhalay Waxay iskuulkooda ugu direen buu yidhi aaminad ay aamineen Amerikaanka oo ahayd iyo Trump oo yidhi diblomaasiyad baa socota. Haddii wuxuu yidhi colaad ay ahaan la iskool lama direen buu yidhi. Marka wuxuu ka sheekaynayaa halista ay leedahay aaminaadda diblomaasiyadda. Marka hadalka madaxweyne Donald Trump sidee u qaadan karaan Iiraaniyiinta ee ah diyaar baan u ahay wadahadal?
Ma aha markii ugu horreysay iyadoo wadahadal lagu jiro oo Maraykanka dagaal qaado. Bishii Juun ayaa weerar iyadoo wadahadal lagu jiro Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, dagaalkii 12-ka maalmood loo bixiyey, kadibna uu Maraykanku ku biiray. Hadda iyadoo weli wadahadal lagu jiro ayaa weerarkani uu dhacay 24 saac ka hor. Waxaana muuqata sida Scott Ritter iyo Professor Jeffrey Sachs ay hadalka u dhigayaan, waxa weeye dagaalkan dagaal laga fiirsada ma ahayn. Hadda waxaad moodaa Iiraan marka laga gudbay in hogaamiyaheeda ruuxiga uu dhintay, dadka isu soo baxaya ee taageersan iyo qaabka ay dowladda Iiraan u socoto, siyaasaddii hore wax ka bedelan ma muuqdaan. Maraykanka iyo saaxiibadiisna waxay ka hadlayaan dowladda Iiraan inay meesha ka baxdo, wamana muuqato dowladda Iiraan inay meesha ka baxayso. Dagaalkana wuxuu noqonayaa, sida khabiirada dhan hadalku dhigayaan, dagaal dheeraada oo saameyn ku yeesha saliidda iyo dhaqaalaha wadamada gacanka iyo amniga.
Waa gartay, waa yahay. Iiraan duqeynta ay duqeynayso wadamada Khaliijka, arrintaasi ayada laftigeeda dhibaato ma ku noqon kartaayo bacdama ay ku biirayso Iiraan? Ma laga yaabaa inay cadowtinimo u qaadaan Iiraan bacdama ay beegsanayso?
Haddii marinka biyaha Hormuus uu xirmo, waxay u dhigmaysaa inay khatar weyn ku timaado xagga shidaalkii caalamka, gaar ahaana waddanka Shiinaha ayay saameyn ku yeelanaysaa. Khatartaasina waxay qayb ka tahay xisaabaadka ay dowladda Shiinuhu ka fikeraysay, waxayna soo saartay bayaano ay ku sheegayso inay welwel ka qabto colaadan sii dardargelaysa inay ku baaraarato gobolka Bariga Dhexe. Shiinaha ma rabaan inay arkaan in uu xirmo biyo mareenka Hormuus, isla markaasna waxay rabaan in wax soo saarka xagga saliidda inay waxyeelo weyn gaarto ma rabaan, halka Shiinaha aynan si rasmiya tirakoob usoo saarin. Haddana saliidda marta Hormuus waxaa lagu sheegaa markii loo qaybiyo shan saliidda caalamka laga isticmaalo, qayb ahaan ayaa halkaasi marta. 70% saliidda ay dhoofiyaan wadamada Carabta, 40% ilaa iyo 50 wadamada gacanka ayaa meeshaas marta. Ma aha keliya wadamadaasi, Iiraan laftirkeeda iyo waddanka Sacuudi Arabia iyo Kuwait iyo Ciraaq ayaa saliiddooda meeshaas martaa. Saliidahaas oo dhan ayaa waxay maraan biyo mareenka Hormuus. Haddii uu xirmo, waxaa dhacaya 5 ilaa iyo 7% in saliidda Shiinaha gaarta inay carqalad gelayso. Taasna waxaa laga yaabaa inay masiibo noqoto, saameyn weyn yeelata. Inuu xirmo biyo xireenkaasi inuu carqalad weyn keeni doono oo aan la filayn. Shiinahana si dhow ayay ula socdaan xiisadan ka socda gobolka, toddobaadyadaan o dhanna waa la socdeen. Haddana waxaad moodaa inay qorshayaal kale ka shaqaynayaan. Shiinaha ayaa wuxuu isku dayayaa in uu saliido ka helo meelo kale oo saaxiibadiisa sida Ruushka iyo Kazakhstan. Haddii ay muhiim noqotona, waxaa laga yaabaa in uu keedkiisa shidaalka uu isticmaalo ilaa iyo inta xal waara laga helayo. Waddanka Shiinaha ayaa la filayaa in uu ku baaqo in dagaalka weerarka la joojiyo, kana dalbo dhinacyada in lagu soo noqdo miiska wada xaajoodka. Haddii colaadan ay sii dardargasho dhowrka maalmood ee soo socda, Shiinaha waxaa laga yaabaa inuu labada dhinacba ku cadaadiyo in laga baaqsado in uu xirmo biyo xireenka, si loo xaqiiqsado xorriyadda ay maraakiibta ku marayaan marinkaas muhiimka ah ee xasaasiga ah. Waxa weeye caalamka oo dhan ayuu walwal ku hayaa xagga shidaalka haddii uu xirmo biyo xireenkaasi Hormuus, biyo mareenkaasi. Haddii aan dib ugu noqdo su-aashaadii ahayd cadownimo in wadamada gacanka ay u qaadaan Iiraan ma ka dhalan kartaa arrintan?
Dabcan haa, Iiraan waddamadan way la hadashay, waa u sheegtay, waxay tiri haddii uu dagaal yimaado oo danaha Maraykanka ciidamadiisii saldhigyada military ee gobolkan waddamadiina jooga la iga soo weeraro, waa falcelin ayaan qaadayaa. Wixii ay Iiraan sheegtay ayay meel marisay. Waddamadan way dadaaleen, Maraykanku way isku dayeen inay dagaal ka celiyaan, hase ahaatee Maraykanka ma hoos qaadin. Haddana waxaad moodaa ha joogta cadownimo in saameyn ay dhaqaalahooda ku yeelanayso iyo khatar kale oo ahba in dagaalka haddii uu sii ballaarto in ay wax soo saarkooda uu ku xiran yahay shidaal, shidaalka haddii uu xirmana ayaga lafirkooda in ay dhaqaalayaashooda ay saameynayso.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ku horeysa nabadgelyo.